Wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa meel walbood joogtaan iyo si walba istarag maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaaladii ka socday deegaanka Soomaalida iyo meeshay kala marayaan, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay sheegtay inay gebi ahaanbaa soo afjartay dableydii hubaysneyd ee ku dhuumaalaysanaysa gudaha deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, degmada Qooxleh waxaa lagu soo bandhigay tiro muxaabiisa, kuwaasi oo la sheegay in ay ka dambeeyeen firxadkii ee dableydii soo gashay deegaanka Soomaalida. Deegaanada gobolka Afdheer guud ahaan waxaa lagu soo qabanayaa dable hubaysan, kuwaasi oo la sheegay in ay ku guda jireen in ay soo galaan gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay rabeen inay ka garab dagaalamaan dableydii horaantii isbuucan soo gashay deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ama taliyaha ciidamada Liyu Booliska oo asagana warbixin ka bixiyey dagaalkii ka socday degmada Feerfeer, asagoo sheegay in dableydii hubaysnayd ee shalayta soo gashay ama dagaalka kusoo qaaday degmada Feerfeer inay gebi ahaanba ay kabaha la dulmareen, islamarkaana haatan ay firxadkoodii galeen dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa si weyn loo hadalhayaa dagaalka qaawan ee uu kusoo qaaday madaxweynaha Soomaaliya dalka Itoobiya, xilli Itoobiya arrintaasi iyadana ay ka bixisay falcelin lama filaan. Waxaa arrintan si weyn u faahfaahinaya warbaahinta caalamka, iyadoo la yaab ay noqotay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo qarsoodiya iyo sidoo kaleeto kuwo baraha bulshada si weyn la iskula wadaagayo uu la soo galay dalka Masar, taasi oo dhalinaysa xiisad cusub oo ka dhex dhalata dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto dalweynaha Soomaaliya. Guud ahaan arrintaasi ayaan iyadana kusoo qaadan doonaa barnaamijkeen. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana kulamadii ugu dambeeyey ee wadatashiga uu la qaadanayo golihiisa ama agaasimayaashiisa guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale odayaasha magaalada Muqdisho ee guud ahaanba odayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu talooyin uu ka siinayo cidda uu usoo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto dhammaanba xukuumaddiisa. Guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteennan aad soo boqota channelka, subscribe saar oo gaarsiiya asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Barnaamijka like-ta ku boowa sifo uu gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Eenu ku bilownaya dagaaladii maalmihii ugu dambeysayba kusoo badanayay deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay galeen goobo hor leh, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ay kasoo saareyso warbixino kala duwan. Waxaana afhayeenka ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada ay sheegeen inay gebi ahaanba ay dagaalkii soo afjareen, islamarkaana ay jiraan dabley yar oo ku dhuumaaleysanayo gudaha gobolka Afdheer, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaado degmada Hargel. Waxaan si weyn ugu faahfaahin doonaa barnaamijkeenan qodobada la xidhiidha in dadkii deegaanka ay hubka qaateen, islamarkaana ay raadinayaan firxadkii dableydii soo gashay deegaanka degma Huluul iyo sidoo kaleto guud ahaanba gobolka Afdheer. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya saaxiibkay Santaag oonu ka wareysanaynaa qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleto waxyaabaha la xidhiidha ama wararka la xidhiidha in lasoo afjaray dagaalkii ka socday degmada Feerfeer. Santaag, isbuucanba deegaanka Soomaalida waxa uu ku jira xaalad aad u adag, iyadoo dadka deegaanka ay la daala dhacayeen abaaro soo jiitamaya 2dii sano ilaa iyo 3dii sano ee u dambeysayba. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay la rafaadsan yihiin abaar ilaa ay xilligan haysato, taasi oo ilaa iyo xilligan meelaha qaarba uun roobkii ka diin, islamarkaana dhibaatooyin kaleeto ayaa ugu soo darmaday oo dableydii ayaa soo gashay, islamarkaana ku dhuumaalaysanaya gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto dableydan la sheegay inay dhac iyo sidoo kaleeto waxyaabo lamida ay u geysanayaan iyo handadaad dadka deegaanka. Bal adoo soo koobaya, dagaaladii xaggee u dambeeyeen, sidoo kaleeto dableydan la sheegay in lagu soo qabtay gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, ayadana warbixin naga sii.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa, cadowgana Allaha jabiyo. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana midnimo ayaan ugu baaqaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa in ay noqdaan bulsho isku duuban oo mid ah. Haddii aan ku bilaabo dagaalka, horta dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka bilowday gobolka Afdheer ayuu ka bilowday, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada, iyadoo xuduudda marka hore uu kasoo bilowday oo degmooyinka Bakool ka tirsan, islamarkaana ku yaala xuduudda gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolka Bakool oo Koonfur Galbeed ka tirsan ay dagaalku kasoo bilowday. Dagaalka halkaasi kasoo bilowday ujeedkeedu wuxuu ahaa in ciidamada xuduudda la mashquuliyo, kadibna ay gudaha u galaan, wayna u suura gashay oo argagixisadu sidii ayay sameeyeen ay ayagu u qorshaysteen. Ujeedkii kale ay ka lahaayeen wuxuu ahaa in Ceelkari iyo aagaasi ay gaadhaan oo ay adag tahay in ay ka maaragtay ay laga bixiyo haddii ay halkaasi ay gaadhi lahaayeen oo ay ka heli lahaayeen ciidamo kale oo caawiyo oo ay ku tashanahayeen. Ciidamo bilihii ugu dambeeyeyba dowladda federaalku ay sheegaysay oo ay lahaayeen.
Argagixiso ayay ka tirsan tahay oo ka dagaalamayay gobolka Oromada. Halkaasi ayay doonayeen inay dabada la galaan, kadibna ay heshiisya la galaan jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya, Jabhadda Xoreynta Oromiya OLA iyo sidoo kaleeto jabhada kaleeto ama TPLF oo iyada naftirkeeda doonaysa in Etoobiya la burburiyo ay garab ka helaan. Ujeedka horta halkaasuu ahaa. Ujeedkii waa ka fashilmay. Ujeedkii markuu ka fashilmay, dagaalku wuxuu ka dhex bixi waayey oo saddexdii maalin iskugu xigtay ee ugu horreysayba uu dagaalku ka socday deegaanada hoos yimaada tuulada Huluul oo iyada naftirkeeda ka tirsan santarka Afcaade, isla markaana ah eeriyada maaragtay goob laga xukumo ama hoos yimaada degmada Hargeele ee looga arrimiyo gobolka Afdheer. Waa faahfaahin baan rabaa inay shacabku si fiican uga dhergaan ama dhegeystayaashu ay si fiican uga dhergaan warka. Dagaaladii halkaasi ka socday, dowladdu iyadoo aan hubsanin ayay markii hore si hordhaca oo gabidhaca u sheegtay inay soo afjartay. Hase ahaatee jab weyn ayaa la gaarsiiyey. Markii koowaad dagaalku wuxuu ka bilowday deegaanka loo yaqaano Ceeldheere. Waa la iskala kacay Ceeldheere, waxaa la isla galay Goldheer oo iyadana aan ka dheerayn. Goldheer baa haddana la iskala kacay, waxaa la isla galay meesha la yidhaahdo Dhurwaayeley. Dhurwaayeley baa la iskala kacay, waxaa la isla galay Baarshaleeli. Baarshaleeli baa la iskala kacay. Maanta meesha uu jooga ayay hadda taagan yihiin dagaalku oo weli uu ka socdaa. Ciidamada Liyu Booliska shalayto dhaliilo ayaa loo jeedinayay oo waxaa la sheegay in amar lagu siiyey oo xagga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay amar ku bixisay inay dib usoo laabtaan. Hase ahaatee maanta waxaa la sheegay dagaal culus inuu halkaasi ka socday, dableydiina weli ay halkaasi ku sugeen. Hase ahaatee waxaa dhab ah oo dadka deegaanka ku sugan ay noo xaqiijiyeen in, Maxamedow, hal dhumay iyo hal dharaac laga dhigay. Koox yar ayaa soo hadhay baa le. Firxadkooda maanta waxaa laga qabanayay meesha loo yaqaano degmada Qooxle iyo sidoo kaleeto tuulooyin hoos imaada ayaa laga qabanayay. Dad aad u tiro badan ayaa la qabtay iyagoo cararayo, qorigii intay tuureen waxa weeye maryo isku soo reebeen bas cararayo oo le nafta la gaadho xuduud, meel xuduuda uu ku abtirsan karo. Shakhsiyaadkii la qabtay waxay inta badan ku abtirsadeen Koonfur Galbeed, walow ay jiraan shakhsiyaad iyagana ku abtirsaday deegaanka Oromada oo qowmiyadda Oromada sheegay inay yihiin. Dadkani waxay ahaayeen dad doonaya inay waxyeeleeyaan amniga iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan weliba gobolka Afdheer, oon aan ognahay gobolka Afdheer xataa xilligii jabhadaha ay ka dagaalamayeen dowlad deegaanka Soomaalida inuu nabadgelye ahaa. Marka waxaa la diidan yahay nabadgelyada gobolka Afdheer ay kusoo jirtay boqolaalka sano ee ilaa hadda barwaaqada ay iskaga jiraan, nabadgelyada ay iskaga jiraan, walow abaaraha iska jiraan. Hase ahaatee dhinaca colaadda ayay ka ficnaayeen. Wadan amni ah, nabadgelyaha, xoolahooda, dhalinyaradooda, dadkooda ay u buuxaan ayay ahaayeen. Arrintaasi horta ujeedkoodu ahaa wuu ka fashilmay. Dowladda deegaanku tallaabadii ay qaaday ugu horreysay, ma aqaan hadda kadib wuxuu imaan doono, laakiin waxa weeye guul ayay ka keeneen shacab iyo sidoo kaleeto dowladda deegaanka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, taliyayaasha ciidamada, walow taliyaha ugu sarreeya ciidamada xogaha dhaliilaha uu leeyahay. Marar horena madaxweynahan ugu baaqnay inuu bal arrintaasi faragelin ku sameeyo. Hase ahaatee saraakiisha ka hooseysaaba kasii fiican oo iyagu ciidamada Liyu Booliska iyo shacabka isku duuban ayaa waxaa la tegay, Maxamedow, goobta dagaalka ay ka socday. Dhinaca kale, Maxamedow, degmada Feerfeer shalay ayay ahaayeen markay weerarka kusoo qaadeen kooxahan argagixisada naflacaariga. Ujeedka ay ka lahaayeen gobolka Afdheer ayay sidoo kale iyaguna waxay doonayeen inay ciidamada Liyu Booliska ay kala mashquuliyaan oo goobo kala duwan ay dagaal kusoo qaadeen. Midda kale, ujeedkooda labaad waxaa weeye in ay istusiyaan caalamka inay joogaan, awoodna ay leeyihiin, maadaama bilihii ugu dambeeyey ay socotay dowlado doonaya inay wada hadal dowladda federaalka iyo iyaga ay u galaan. Arrintaasi ayayna ka rabaan inay joogaan bay caalamka istusinayaan oo weliba awood ay leeyihiin ay istusinayaan. Kama aha horta inay goob qabsadaan oo ay maamulaan, horta ujeedkoodu maaha. Degmada Feerfeer gebi ahaanba iyadu waaba lasoo cirib tirayba, sababtoo ah ciidamado diyaarsan, dhacdadii ka dhacday gobolka Afdheer og, xuduudda aato dhacdadii ka dhacday og, la diyaariyey, difaacoodii iyo hawshoodii ku jira, diyaarsan oo hubkoodii waxooda u diyaarsan yahay ayay soo galeen. Cagta ayaa la mariyey, hal dhumi hal raaca laga dhigay. Weliba wax badan ma qabsanin baa layidhi, Maxamedow. 95 ka tirsan argagixisada ayaa hal meel la dhigay baa layidhi. Kooxo kalena waa la qabtay, gawaaridii baa laga gubay, hubkii o dhan baa laga qaatay, saadkii ay wateen oo dhan baa laga qaaday. Xabado yar, kuwa yar baa ka baxsaday, yaa ka baxsaday goobta oo niman yar ayaa goobta ka baxsaday gebi ahaanba. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkii dowlad deegaanka ay kusoo qaadeen 95% waa lasoo afjaray. Meesha keliya ee hadda ay ku dambeeyaan in weli la cirib tirin waa gobolka Afdheer. Taasina ciidamadu Way kusii jeedaan. Waxaa kaleeto oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegeen in ay xuduudaha la xidhay oo ciidamo aad u tiro badan ay gaadheen. Shakhsiyaad aan wareysanay oo ku sugan degmooyinka dhaca dhinaca xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, ayaa noo sheegay in xuduudda ciidamo aad u tiro badan ay kusii qulqulayeen oo New Police iyo ciidamo military ah. Kuwaasi ayaa la doonaya marka in lagu xidho, cid soo gudbi kartana ma laha. Guud ahaan marka waxaa la dhihi karaa dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida waa lasoo afjaray ayaa la dhihi karaa 95%. Dowladduna tallaabo fiican ayay qaaday.
Arrintaasi waa kolley sheegashada dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin ma jirto wax ka soo baxay oo wara dhanka ururka Al-Shabaab.
Way jirtaa. Ururka Shabaab horta meesha kuma sugna, warbaahintooduna ma joogto. Waxaa lasoo diray kooxo iyagu ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa loo soo diray oo la yidhi ama dhinta ama noolaada, oo hadafkii iyo maritaan lasoo maritaan habaabiye ayaa lasoo diray. Intii lasoo dirayna dee waaba la dhameeyeyba dowladda. Marka kooxahan argixisada xaggay warbaahin ka helayaan? Teleefon ooma shaqaynayo, khadka waa laga damiyey. Teleefon khadka waa laga damiyey, Maxamed, inaad ogta waramahayo, oo kuma xidhiiri karaan, teleefon ma wataan, raadeer ooma shaqaynayo, waxba ooma shaqaynayo. Afarta gaar baa laga istaago oo dagaal lagaga wada deegaanka oomayn dhalanin. Marka maba baahin karaanba, waxba ma baahin karaan. Marka gebi ahaan waxaana ku caddayn ku ah ragga lasoo qabtay iyagoo cararaya oo qorigooda xataa intay meel xusa ku tuureen cararahaya. Kuwaasi ayaa caddayna horta in lasoo afjaray dagaalka. Wax yar ayaa dhiman, gobolka Afdheer buu ku dambeeya. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan leenahay iyo ciidamada New Booliska horey u socda, intaana ha lasoo afjaro. Waxaaba ceeb ah 500 askari keliya in lasoo afjari waayo, 4 maalmood 5 maalmood laga soo afjari waayo ceebaba, taasaaba ceeb ku ah dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ha lasoo afjaro ayaan leenahay inta ka dhimana.
Aad iyo aad. Haddii intaasi aynu uga gudubno dagaalada ee deegaanka Soomaalida, waxaa iyadana, Santaago, la sheegayaa in madaxweynaha dalka Soomaaliya oo arrintani ku lug leeyahay, islamarkaana ay arrintani makhraati u tahay inuu ku lug leeyahay heshiisyadii hordhac ahaa ee uu la soo galay dalka Masar, taasi oo abuuri karta xiisad colaadeed oo dhex marta dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeto dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la leeyahay madaxweynuhu arrintaasi waa uu ku fududaaday, maadaama ciidamo aad u tiro badan oo gaadhaya dhowr kun oo askari oo Ethoobiyaana ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, in heshiis uu la soo galo dal aan daris la ahayn, islamarkaana ayna dan dhex mari karin, in heshiisyo noocaasa uu la soo galo arrintaasi ayaa khalad ahayd baa leeyahay. Bal arrintaasi adoo bulshada u faahfaahinayo, maxay wargeysyada qorayaan, sidoo kaleeto warbaahinta caalamka wararka ay tabinaysay ee ku saabsan arrintaasi adoo soo koobay?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta uu la soo galay waa arrintii Farmaajo uu waagii hore dhadhexaadka ka noqday ee uu diiday. Dowladda Soomaaliyana uma ficina in iyadoo curdana oo tabar yar oo maanta cadow uu gudaheeda ku habsaday oo maamul goboleedyadii iyo waxa weeye dowladdii federaalka ay kala taagan yihiin, oo dastuurkii dhannaa ee lagu dhaqmi lahaa uu dhiman yahay, oo maanta dhaqaale ku filan aysan haysanin, in ay dal la safato uma fiicna. Inay dhedhexaad ka ahaataa ayay ku wanaagsanayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ee maanta warbaahinta qabsatay waxaa weeye in dowladda Masar uu heshiiska ula galay, war saxaafadeed ay labada mis kala taagan yihiinna ay soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Alsiisi, oo uu sheegay biyo xidheenka Niil iyo dowladda Etoobiya xadgudubka ay ku samaysay webigaasi oo wadamo badan mara. Waxaa marka arrintaasi ka cad in madaxweynuhu uu saxiix la qaatay uuna la saftay dowladda Masar, taasi oo dowladda Soomaaliya iyo horusocodkeeda dhaawici doonta. Wasiire ka tirsan wasiiradii dowladdii hore ayaa arrintaasi iyagana ku sheegay in ay aad iyo aad uga walacsan yihiin horusocodka dowladnimo ee Soomaaliya, sababtoo ah baa layidhi dowladda Etoobiya waa dowlad aan derisnahay, waa dowlad galaangal badan, sirdoonkeeda iyo sidoo kaleeto ciidamo ayaa meesha ka jooga. Waa dowlad waxa weeye dhisan oo sida Soomaaliya oo kaleeto aan burbur soo marin. Taasi marka waxay uga walaacsan yihiin in horusocodka uu nusqaami karo oo cadowgan maanta Soomaaliya ku habsaday maaragtay ay sii xoogeysan karaan kala daadsanaashaha iyo sidoo kaleeto dowladaha dariska ee col lala noqdo ama dagaal lagu qaado. Arrintan waxay sidoo kaleeto wasiirada qaarkood ay u fasishanaya siyaasiyiinta. Xasan Sheekh baa la yidhi wuxuu madaxweynaha Masar wuxuu Xasan Sheekh usoo dhiibay baa la yidhi dembiil dab ah oo Soomaaliya ay ku gubanayso. Waa dembiishaasi waxaa loola jeedaa bicinaheedu ay tahay in heshiiska la saxiixday ee warqadda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo laabanayo uu noqonayo mid Soomaaliya ay ku gubato oo ay horusocodkeeda dhaawaca ay noqon karto. Midda kale, ciidamada naftirkooda soo galay waxaa iyadana la xaqiijinayaa in uu hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka ogaayeen.
Aad iyo aad. Waxaa sidoo kaleeto arrintani la sheegayaa in ciidamadan soo galay ay ku lug leeyihiin Sirdoonka waddanka Imaaraadka iyo sidoo kaleeto waddanka Masar iyo wadamo lamida in ay ka dambeeyaan in ay ciidamada ururka Al-Shabaab ay soo galaan gudaha. Marar badanna waxaan ogeyn in maalin dhaweyto ama markii madaxweynuhu ku sugnaa waddanka isku taga Imaaraadka Carabta in ay jireen in ay dowladda Imaaraadka ay codsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Al-Shabaab in la wada hadalsiiyo. Marka arrintan soo iskama cadda oo ma noqonayso arrin cad islamarkaana laga soo wada shaqeeyey oo haatanna ay ahayd
Ha, waa la dhihi karaa. Waaban kuu sheegayba, hadalkeeni hore ayay ka mid ahayd, waxa weeye faahfaahinta hore ayayba ka mid ahaydba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ku yidhi dhimbil dambiil ay dhaxula ka buuxaan ayuu Soomaaliya u soo celiyey oo uu ka soo qaaday dalka Masar baa lagu yidhi. Taasi micnaheeda waxaa laga wadaa dowladda Etoobiya ayuu doonayaa inuu dab ka huriyo oo waxa weeye dagaal ku abaabulo oo dhinaciisu ka abaabulo. Itoobiyana sidaad ogtahay warmaayee meesha ay ka nooleed keliya ee uusan dagaal ka soconin dowlad deegaanka Soomaalida wey. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana xuduud la leh dalka Etoobiya, waxaan ka wadaa Soomaaliya. Marka dalka Soomaaliya, maadaama dowlad deegaanka Soomaalidu ay xuduud la leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, la rabaa in la ololiyo. Oromiya way ololeysaa, Axmaare way ololeysaa, Canfar way ololeysaa, Tigrey way ololeysaa, Bishaangul Gumus way ololayaan, Dhabuub way ololeysaa, shucubta koonfureed way ololeysaa. Dagaalo ayaa ka socda, jabhado ayaa hareeyay Etoobiya. Gobolka keliya marka aan dab ka soconin dowlad deegaanka Soomaalidu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka waxaa leeyahay ayadana aan ololino, Etoobiya baan meesha ka saarno horta mar dambe Etoobiya dhicin. Midda kaleeto xusuus mudan waxay tahay dowladda Masar ayada dhaqaalaha siisa TPLF. TPLF na geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuuli sidii dowladdan federalismka ay u fashin lahayd oo u dubin lahayd. Jabhadahan ayagaa siiya lacagahan, ayagaa siiya. Xasan Sheekhna marka wuxuu qayb ka noqday kuwii wax ololinayay, maadaama dalkii Soomaaliya waxa weeye uu ololayana uma ficinayn. Waxay ahayd inuu masaalixda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo. Maanta haddii dowlad deegaanka weerar lagu qaado, 1 milyan oo Soomaaliya kasoo qaxday ayaa dowlad deegaanka ku jirta. 1 milyan oo Soomaaliya, intaasoo boqol oo kun oo Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa degan. Marka colaada uma ficina ee laga huriyey dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay arrintaasi, walow maanta uu warbixin Villa Soomaaliya ay kasoo saartay oo ay sheegeen in arrintaasi waxba kaba jiraan oo ayagu aysan qayb ka ahayn webiga Niil iyo aysan quseynin Soomaaliya. Hase ahaatee arrintaasi waa arrin shacbiga kacsan ee Soomaaliyeed ee u danqanaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan ee qabiil walba oo iskugu jira, ee qowmiyad walba iskugu jira, ee qaarkood Soomaaliya kasoo qaxeen, in arrintaasi lagu hurinayo laga joojiyo ayay taasi ku daminayeen.
Aad iyo aad waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa sidoo kaleeto iyadana isku daygii ugu dambeeyey wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo raba inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Iyadana waxyaabaha kasoo kordho warkeena kan xiga ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Guud ahaan barnaamijkeena intaasi ayuu naga dhan yahay. Intaan kan xiga ku kulmi doono waxay naga tegay sidaas iyo ammaane Allah.